Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha aan jeclahay. Insha Allah waxaa inoo socdo barnaamijyadeennii caafimaad. Waxaynu ka hadli doonaa maanta cudurka loo yaqaano meningitis ama maskax garaad. Cudurkan wuxuu aalaaba ama badiyaaba ku dhacaa ilmaha yaryarka. Haddaba ugu horeyn, waa maxay maskax garaad ama meningitis? Aynu u gudagalna marka hore qeexidiisa. Maskax garaadku waa cudur ku dhaca maskaxda, waxaana sababa bakteeriya loo yaqaano meningococci. Bakteeriyada cudurkan sababto waxay kaloo waxyeeshaa xuubka maskaxda daboola ee loo yaqaano membrane. Bakteeriyadan waxay waxyeelo iyo dhibaato u geysataa xuubka maskaxda daboolo. Sidoo kale bakteeriyada waxay qofka jirkiisa ka gashaa wadooyinka hawamareennada ee loo yaqaano respiratory system. Sideedaba bakteeriyada markay jirka galaysa meel unbay ka gashaa. Bakteeriya qaar waxay jirka ka galaan qofka markuu dhaawac gaaro ama meel ay ka jeexmato iyo meelo kaloo badan, balse bakteeriyadan qofka waxay u raacdaa hawamareenka ayay u raacdaa, hawamareenka ayay u raacdaa. Sidaas ayayna ugu sababtaa cudurkan maskax garaadka ama meningitis. Haddaba cudurkan calaamad ma leeyahay? Calaamado lagu garto ma leeyahay? Haa, calaamada ugu horeysa ee cudurkan waa qandho. Waxaa kaloo calaamadiisa labaad madax xanuun. Calaamada saddexaad ee uu cudurkan meningitis ama maskax garaadka leeyahay waa qoorta oo ku dhegta dhabarka. Cunuga wuxuu u muuqdaa mid aad u jiran, madaxa iyo qoortiisana waxay ku dhegan yihiin dhabarka. Qofka ama cunuga qoortiisa waxay ku dhegaysaa dhabarka. Calaamada afaraad waa mantag iyo lalabo. Calaamada shanaad, cunuga oo aad u hurdo, cunuga hurdadiisa oo xadkabax noqoto oo aad u hurdo. Calaamada lixaad, shoog ama naxdin, cunuga mar walba inuu ku jiro xaalad shoog ama inuu noqdo cunug mar walba naxsan. Calaamada ugu dambeysa uguna halisan waa qofka inay u keento dhimasho. Haddaba siduu ku faafaa cudurkan ama sidee laisku qaadsiiyaa? Qofka qaba cudurkan maskax garaadka marka uu ku qufaco ama uu ku hindhiso qof kale fiyow, wuxuu qaadayaa cudurkan. Waxaan horay usoo sheegnay in cudurkan lagu kala qaado hawamareennada. Marka qof qaba cudurkan hadduu kugu qufaco oo neeftiisii ku gaarto ama dhibdhibcihii ku gaaraan ama uu kugu hintisho candhuuftiisa ku gaarto, sidaas ayaad cudurkan ku qaadi kartaa. Sidoo kale waxaa jiro dheecaan laga qaado marka la baarayo cudurkan. Haddii uu ku gaaro dheecaankaasna waa qaadi kartaa. Waxaa jira dheecaan la baaro markii qof cudurkan laga baarayo, dheecaan qofka laga qaado ayaa jirto. Dheecaankaas qof fiyow haddii uu gaaro wuu qaadi karaa cudurka. Haddaba haddii aan soo aragnay muxuu yahay cudurkan, maxay calaamadihiisa yihiin, siduu ku faafaa ama sidee lagu kala qaadaa, waxaynu joognaa hadda cudurkan sidee looga hortagaa. Wax walbo in la daaweeyo waxaa ka wanaagsan ka hortaga. Haddaba cudurkan sidee looga hortagaa? Waxaa looga hortagaa afar qodob. Aan ku bilowno qodobka koowaad. Waa in la takooraa qofka qaba cudurkan, sababta oo ah si dadka kale ama bulshada kale loo badbaadiyo. Markaan leeyahay waa in la takooraa, ma aha qofka inaan lala dhaqmin oo qofkii gooni loo istaajiyo, qofka cuqdada la geliya maaha, laakiin qofka si gooni ah ama qol gooni ama meel gooni in lagu maamulo oo isagoo dadka kale laga ilaalinayo, dhammaan baahiyaadkiisi loo geeyo. Qodobka labaad ee looga hortago cudurkan waa in si degdeg ah loo daaweeyaa bukaha. Bukaanka wuxuu xaq u leeyahay in si degdeg loo daaweeyo, sababtoo ah cudurkan haddaan la daaweynin dhibaato badan ayuu qofkii u keeni karaa, bulshadana wuu u keeni karaa. Si qofka ay ugu sii darnaanin waa inuu qofkii helaa daawo. Qodobka saddexaad ee looga hortago cudurkan meningitiska ama maskax garaadka waa inaan lala isticmaalin qofkan weelashiisa, weelashuu wax ku cunay, weelashuu taabtay, dhammaan in layska ilaaliyaa, maadaama cudurkan candhuufta iyo dheecaanada lagu kala qaadi karo. Qodobka afaraad ee ugu dambeeya ee looga hortago cudurkan waa in lagu dadaalaa nadaafadda guud iyo midda gaar ahaaneedba. Waa in weelasha laiska dhaqaa, weelasha laiska nadiifiyaa oo lagu dadaalaa nadaafadda guud iyo midda gaar ahaaneedba, midda qofka iyo midda deegaanka iyo midda bulshada, dhammaan nadaafadda waa in la ilaaliyaa. Haddaba main pointigi ama meesha ugu muhiimsaneyd ee cudurkan, daawo ma leeyahay? Sideese loo daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa ampicillin injection oo ah cirbad, wuxuu qaadanayaa qofka 4 saac kasto. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa injection ama cirbad loo yaqaano crystalline penicillin.
Waa 1000 unit, 4-tii saac oo kastana hal mar ayuu qaadanayaa. Sidoo kale qofka haddii ay heeso qandho zaa'id ah, maadaama cudurkan calaamadihiisi ay ka mid ahaayeen qandho, welibana qandhadaas ay ka badan tahay 40 degree centigrade, qofka wuxuu qaadanayaa aspirin oo ah 300 miligram iyo sidoo kale acetaminophen oo asina ah 500 miligram. Insha Allah walaalaha qaaliga, waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen ood ka bogateen cudurkan. Waa cudur halis ah. Share garey walaalahayga qaaliga si walaalo badan uga digtoonaadaan iskana ilaaliyaan. Hadduu qofka ku dhacna bulshada kale looga ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.